Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadasheena qiimaha badan waxaa ugu waaweyn wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee webiga Niilka oo burburay iyo halista iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta oo wadnaha farta lagaga hayo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, beesha caalamka waxa ay sheegtay in wadahadalada soconaya ay Soomaalidu hormuud ka tahay, waxayna ku baaqday iscafis ballaaran bisha Ramadaan awgeed iyo in horey loo wado. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhanna, wadahadaladii iyaguna nukliyeerka ku saabsanaa Iran oo horumar laga sameeyey iyo markaasi yididilo cusub oo kasoo baxaysa in arrintaasi la qaboojiyo. Ruushkuna wuxuu uga digay Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo ciidamadooda oo heegan iyo diyaargarow xoogan ay gelisay, gaar ahaan kuwa heeganka ah. Sidoo kalena Ukraine waxay dalbatay inay dalalka gaashaanbuurta NATO ay aqbalaan codsigeeda. Khilaafkii Turkiga iyo Midowga Yurub oo soo laba kacleeyey kadib afgambigii siyaasadeed ee dhicisoobay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa kamid ah dagaal baan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo isagana dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen iyo dagaalka lagu hobtay ee halkaasi ka soconaya 24-kii saac ugu dambeeyay. Qodobadaas iyo kuwa kale way wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii Abriil, waa 2021, waa maalinimo daawadayaal Arbaca, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabasta markaan ugu horreysay ee shirkadda dhinaca qaabilsan dhinaca qaadadhigista wararka dhinaca dakhliga ku saabsan ayaa waxa ay sheegtay in ay mar kale u muuqato in iyadoo dunida ay dhaqaale xumo weyn ka jirto in dadka dhaqaalaha haystay ee qaniga ahaa ay sii qaniyoobayaan. Wakaalada dhinaca dhaqaalaha qaadadhigtay dalka Mareykanka ee Forbes ayaa soo bandhigtay inay wax u muuqda in dadka bilyaneerka ay u muuqdaan kuwo lacagtooda ay sii badanayso, iyadoo sidoo kalena dadka kor u kacaya bilyaneerka noqday ay sii kobcayaan. Waxaana ay sheegtay in Jeff Bezos oo leh ninka shirkadda dhinaca internetka wax lagu kala gastay Amazon iyo sidoo kale shirkadda Tesla ninka iskale ay u muuqdaan kuwo lacagtooda ay sii laba jibaarmayso. Dadka lacagta gacanta ku haya shakhsiyaadka ayay ku tilmaantay lacagta ay haystaan ay gaarayso 13 trilyan, iyada oo ay sheegtay in ay lacagtaasi ilaa 8 trilyan oo ka mid ah ay korodhay sanadkii ugu dambeeyey. Waxay ku tilmaantay in tani ay muujinayso waxay ku sifeeyeen sida dhaqaalaha uusan isu dheelitirnayn, waxayna sheegeen in ganacsatada heer dhexe iyo kuwa heer hoose ay mar walba aysan soo kacaynin, halka kuwii bilyaneerka ahaa ay sii bilyanoobayaan. Kuwii qaniga ahaa ayaa aad iyo aad iyo aad usii qaniyoobaya ama usii markaasi ballaaranaysa lacagtoodii usii ballaaranaysa, ayuu yidhi madaxa guud ee macluumaadka, sarkaalka macluumaadka u qaabilsan wakaaladaasi la yidhaahdo markaasi Forbes ama ninka markaasi chief content officerka ka ah oo leedo Randall Lane oo war siinayay wakaalada wararka ee Reuters. Waxa ay sheegeen shirkadahaasi inay muujinayaan inay dhaqaalaha ay gurubsanayaan ay u muuqato mid aysan haba yaraatee aysan ku sameynaynin dhaqaalahaas, aysan ku ballaarinaynin ama aysan si xoogan aysan ula wadaagaynin ayaa la sharaa'iga kale inay horumariyaan. Dadka kale ee lacagta xoogan haysta ayaa waxaa ka mid ah Bernard Arnault oo madaxa guud ee shirkadda markaasi alaabaha qaaliga ah, iyo sidoo kale madaxa guud ee la yidhaahdo Moët Hennessy Louis Vuitton, Microsoft madaxiisa guud Bill Gates iyo kuwa kale uu kamid yahay madaxa guud ee Facebook ninka la yidhahdo Mark Zuckerberg. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka o dhan ee wararka ugu dambeeyay dunida ee iyadoo baryihii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed si weyn ay u qabsatay sheegashooyinka ah in shirka magaalada Muqdisho ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka, laakiinse sideedda xubnood ee kala ah shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkaasoo lixa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka ahaayeen sideedaasi hogaamiye ayaa xubnaha beesha caalamku waxa ay warmurtiyadii soo saareen ay sheegeen in shirkaasi ay garwadeen ka yihiin islamarkaana ay hormuud u yihiin Soomaalidu, iyaga oo sheegay in ay xalka meesha ku jirta ay tahay Soomaalida. War qoraal oo kasoo baxay dalalka daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay Soomaalidu u diyaargaroobaan waxa ay ku sifeeyeen soo dhaweynta bisha barakaysan, islamarkaana ay kusoo dhaweeyaan rayn rayn iyo iscafis. Waxay dhahay bisha barakaysan ee Ramadaan beesha caalamku waxay muujinaysaa rajo ah in mabaadi'da aasaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiintu ay u horseedi doonaan guul shir madaxeedka oo ay yeeshaan ay yeelanayaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada xubnaha ka federaalka ayaa lagu yidhi. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan in wadahadaladana ay hormuud ka tahay Soomaalidu, islamarkaana ay Soomaalidu leedahay uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada iyo u damqashada iyo daryeelidda dadka kale.
Wuxuu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaara dadka Soomaaliyeed, ayay yidhahdeen. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay fursadan u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo, waqtigeeda iyo si nabad ah ku qabsoomi karta, iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaanin, si loogu ogolaado, bay yidhahdeen, Soomaaliya inay horey u socoto. Waxaana ay sheegeen hogaami ama safiirada beesha caalamku in ay sidoo kale ay u muuqato arrintu in ay tahay arrin gundaha Soomaalida maanta taalla. Dhanka kalena arrinta yamaanasa, iyada oo hogaamiyaasha Soomaalida la sheegayo in ay si xoogan loogu baaqayo inaysan shirka aysan ku xidhin haba yaraatee wax shuruuda. Agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ama agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan in shirku uu burburay, islamarkaana waxa uu sheegay in shirka Afisyooni ka soconaya xarunta ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya uu weli madaxdu ay wada fadhido, wuxuuna ugu baaqay in si ay guul looga gaadho shirka maamul goboleedadu in aysan haba yaraatee ku xidhin wax shuruuda. Wuxuu sheegay inaan shuruud lagu xidhin 17-kii heshiiskii Sebtembar, islamarkaana lasii ambaqaado heshiiskaasi uuna noqdo mid midhodhal xoogan yeesha oo ay dalalku markaasi ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed markaasi ay si xoogan ugu baraari karaan. Dalalka iyagu markaasi go-aanka soo saaray ama baaqan hadeerta ugu dambeeyay soo saaray waxaa kamid ah ururka Midooda Afrika ee AMISOM, dalka Belgium, Canada, Shiinaha, dalka Denmark, Jabuuti, Ethiopia, European Unionka, Finland, Faransiiska, Jarmalka, dalalka IGAD ama urur goboleedka IGAD, Ireland, Italia, Japan, dalalka Jaamacadda Carabta, Netherlands, Norway, Organization of Islamic Cooperation ama ururka Islaamka, Ruushka, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, dowladda markaasi boqortooyada Ingiriiska, dowladda markaasi dalweynaha Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa kamid ah markaasi dalalka markaasi soo saaray go-aanka, iyadoo ay taasi muujinayso in dalal badan ay markan liiska ka dhex muuqdaan, sida dalalka Ruushka, dalalka Qatar, Sudan, dalka la yirahdo markaasi Russia iyo weliba sidoo kale Japan iyo dalal kale oo u muuqda inay maatan ay si weyn u daneynayaan arrimaha Soomaaliya ee markaasi madaxdii Soomaaliyeed ay heshii kari laadahay. Dalka Turkiguna wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay looga wacay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya dalkaasi, iyadoo su-aale laga weydiiyey hadallo uu barta Twitterka ku qoray oo dalkaasi ee ku saabsanaa. Safiirka ayaa looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana dowladda Turkiga ayaa waxay u sheegtay sidaysan ugu qanacsanayn hadal uu safiirku uu ku markaasi xusay ama uu ku meeshangareeyey madaxa guud ee ururka loo yaqaano IYI ama Good Party, xisbiga wanaagga la yidhahdo, ee Meral Kasenka Kaserna gabadha la yidhaahdo, iyo duqa magaalada Ankara ninka la yidhahdo Mansuur Yavaş, oo uu ku meeshangareeyey hadal ku aadanaa in Shiinuhu aysan ogolaa doonin in haba yaraatee inay si weyn u cambaaneynayaan Shiinuhu, islamarkaana aysan ogolaa doonin in lagu xadgudbo ciidooda iyo madax banaanidooda, iyagoo sidoo kalena xuquuqdooda ay xaq ahaaneed u leeyihiin inay ka jawaabaan arrimaha ay lagu eedeeyey. Arrimahan ayaa imaanaya kadib markaasi labadaasi xubnood ay horey uga hadleen in xasuuqii 1990-kii loo geystay dadka Uiguruska ee degan gobolka fog, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo ama tuulada yar leedahay Pren Township, ay ahaayeen wax la xusi karo oo aada u fool xun, taasoo ay Shiinuhu ka xanaaqeen. Si kastaba noqotay, dalalka Shiinaha iyo Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan isku qurinayay kadib markay soo badatay cadaadiska dowladda dalka Turkiga lagu hayo in ay ka gabangaabsato islamarkaana ka gilgilato arrimaha dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka asal ahaan la aaminsan inay Turkiga kasoo jeedaan gobolkaasi ku dhaqan Xinjiang ee galbeedka fog ee dalka Shiinaha. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabadashana qiimaha leh. Aan ku siqo xogaha waaweyn, iyadoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Georgia, oo ah qadiyada ku saabsan markaasi sharciga doorashooyinka, ayaa haatan waxay kusoo biiray qaar kamid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga, iyadoo ninka aqlabiyadda yar ee aqalka sanadka hogaamiya Mitch McConnell uu uga digay shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka inay dhaqaalahooda u isticmaalaan. Wuxuu ku sifeeyey in ay ku lugooyaan ama lugta ku qabtaan kuna handadaan, ayuu yidhi, qaar kamid ah dadka markaasi dhinaca conservative ama dhinaca midigta u janjeera. Mitch McConnell ayaa waxa uu sheegay in shuruucda dhinaca doorashooyinka iyo codaynta ay u muuqato kuwa ay markaasi xagjireynayaan. Wuxuu ugu yeedhay xagjiriinta shirkadaha waaweyn ah ee dhinaca bidixda u janjeera, isagoo ka jawaabayay kelmadihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay corporationada waaweyn ee dalka Mareykanka. Ninka laga soo doortay gobolka Kentucky ayaa waxa uu sheegay in aan loo isticmaalin dhaqaalayahanada iyo shirkadaha waaweyn iyo kuwa ciyaaraha sida Major League Baseball, oo ahaa go-aankeedii ahaa in dhammaan ciyaaraheeda heer sare aysan ku qaban doonin magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, iyo sidoo kale go-aanadii kasoo baxay shirkada diyaaradaha ee Delta iyo shirkada markaasi cabitaanada Coca-Cola, dhammaantood inay muujinayaan. Wuxuu ku sifeeyay xagjirnimo daran. Waxa uu sheegay inay u muuqato in dalka Mareykanka loo isticmaalayo shirkadaha waaweyn hadeerto in lagu caburiyo, ayuu yidhi, dadka midigto arrintooda ay fogaatay. Shir jaraa'id uu ku qabtay Kentucky ayuu wuxuu ka digay in dadka Maraykanku haatan ay u badan yihiin dadka dhinaca midigta u janjeera, sidaa daraaddeed shirkaduhu ay burburi doonaan haddii ay la dagaalamaan dadka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaala dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad daqiiqateen.